Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Toddobaadkan horyaalka Premier League waxaa jira kulan saameyn ku yeelan kara tartanka horyaalka Premier League sanadkan cidda qaadaysa, waana kulanka Derby London oo dhex maraya kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Kulankan waxaa dul hoganaya dood ka mida kuwa ugu waaweyn ee horyaalka Ingiriiska wakhtigan, waana kuma ayaa fiican, Moises Caicedo mise Declan Rice? Kee ayaa saameyn ku leh kooxdiisa? Kee ayaa wanaagsan? Iyo sidoo kale, ma yahay isbarbardhigga ugu habboon labadan xidig? Dhowr dhinac marka la fiiriyo, waa ay tahay in la isbarbardhigo. Waa laba ciyaaryahaan oo qadaxa ah oo aada u wanaagsan. Sidoo kale waa laba ciyaaryahaan oo qiimo qaaliya ugu fadhiya kooxahooda. Sida oo kale waa laba ciyaaryahaan oo qadaxa ah oo waxqabadkoodu uu saameyn ku leeyahay sida ay kooxdoodu u shaqayso. Laakiin marka meelaha kale laga fiiriyo, waxaad ogaanaysaa inay yihiin laba ciyaaryahaan oo aan xitaa isku boos ahayn amaba aysan habboonayn in meelaha qaarkood la isbarbardhigo. Moises Caicedo, isaga oo ka hoos shaqaynaya tababarihiisa kooxda kubadda cagta Chelsea ee Enzo Maresca, waxaa loo adeegsadaa lambar 6da joogtada ah ama buryaha qadka dhexe. Waa ciyaaryahan jebin kara cadaadiska kuna guulaysta kubadaha mar kasta oo lagu loolamo. Waxa uu ku fiican yahay soo cesashada kubadaha mar kasta oo Chelsea lagala wareego, waxaana uu ku habboon yahay qaab dhismeedka kooxdiisa. Marka la eega qadka dhexe, waa dagaalame adag, waana mid aad u sarreeya tayadiisa farsamo. Sidoo kale waa mid heer sare ah. Waxa uu sidoo kale awood u leeyahay inuu goolal dhaliyo marka uu jaanis helo, oo xilcireedkan xilli hore waxa uu dhaliyey saddex gool, waxaana saddexdaasi ka mid a laba gool oo qurux badan oo ka kala dhaliyey kooxaha Liverpool iyo Brentford. Goolashiisaasina waxay xilli horeba ka badan yihiin labada xilcireeda lasoo dhaafay intii uu dhaliyey. Declan Rice meelo badan waxa uu kala mid yahay Moises Caicedo, oo dabcan waa uu difaacdaa, jir ahaanna waa uu xoogan yahay oo physicalkiisu aad ayuu u fiican yahay. Ha yeeshee waa uu ka badan yahay burburiye qadaxe oo keliya, oo mararka qaarkood ama inta badan waxa uu ka ciyaaraa lambar 8da dhaqaaqa badan ama box to boxka waxa loo yaqaano. Dabcan waxa uu u dhexeeyaa lambar 6 iyo lambar 8. Arteta badanaa waxa uu xiiseeyaa inuu dhinaca weerarka aado, waayo waxa uu ku fiican yahay inuu fursado ka abuuro dhinaca weerarka. Waxaa sidoo kale uu abuuraa boosas bannaan ama spaces ayuu kooxiisa uga abuuraa dhinaca kooxda kale marka la joogo. Dhaqaaqiisa iyo kubad jiidashadiisu aad ayay u fiican tahay, sidoo kalena tayada baaskiisu aad ayay u sarreysaa. Marka dooddu waxay noqonaysaa mid adag oo aan la kala saari karin haddii loo fiiriyo dhinaca tirakoobyada, waayo taakalada, kubadaha halista ah ee la joojiyo iyo kubada soo noqoshada intaba waxaa ku fiican Caicedo. Ricena waxa uu ku fiican yahay inuu kubadaha la ordo oo dhinaca hore ula socdo, sidoo kale inuu kubadaha ku baaso bokiska kooxaha kale, weerarka iyo sidoo kale baasas tirabeela. Tirakoobyadu ma caddaynayaan midka fiican, ha yeeshee waxay inoo muujinayaan inay labaduba yihiin ciyaaryahano qadaxa ah oo tayo aada u wanaagsan leh, midba uu ku fiican yahay booska uu kooxdiisa u joogo. Laakiin taa macnaheedu ma ahan dooddu inaysan ahayn mid macquul ah, waayo taageerayaasha, warbaahinta iyo sidoo kale falanqeeyaashuba si joogta ayay uga hadlaan, waana mid muujinaysa inay yihiin labada ciyaaryahaan ee qadka dhexe ugu tayada fiican waqtigan horyaalka Premier League. Waxaa taasi la mid a sidaad aragtay horyaalka Spain oo kale, Bellingham iyo Pedri ayaa la isbarbardhigaa oo aan dabcan isku shaqo qaban. Waxaa kaloo jiri jirtay taariikhda doodo waaweyn oo la mid a horyaalka Premier League, sida Lampard, Steven Gerrard iyo Scholes yaa fiican, ama doodii ugu xiisaha badnayd ee ahayd Roy Keane iyo Patrick Vieira yaa fiican. Dabcan tanina waa mid la mid a kuwaasi. Labada ciyaaryahan ilaa iyo haatan ma jirto wax xamaasad iyo isxifaaleyn weyn oo labadooda u dhaxaysa, oo Declan Rice si cad ayuu u ammaanay saaxiibkiisa Moises Caicedo, waxaana uu yidhi: "Aad ayaan u ixtiraamaa Moises. Sanadkii hore waxaan ku daray kooxdayda sanadkii ee horyaalka Premier League." Sidoo kale waxa uu diiday barbardhigga tooska ee labadooda, isagoo yidhi: "Isagu waa lambar 6 buuxda, aniguna waxaan ahay lambar 8 box to box ah." Laakiin waxaa la yaab ah in tababarihii hore ee kooxdii uu ka tirsanaa Caicedo waagii caruurnimada uu aaminsan yahay xiddigan inuu ku fiican yahay lambar 8 joogtada. Waxa uu yidhi waxa uu awood u leeyahay inuu goolal dhaliyo, inuu baasaska ugu dambeeya uu bixiyo. Wuxuu sidoo kale awood u leeyahay inuu bokiska kooxda kasoo horjeeda galo. Sidoo kalena waxa uu aad ugu adkaysi badan yahay cadaadiska dhinaca hore. Sidoo kale waxaa iyaduna mudan inaan sheegno Graham Potter oo kusoo leeliyay Brighton waxa uu isticmaalay lambar 8 Caicedo, ha yeeshee macalinkiisii hore ee De Zerbi ayaa u celiyay lambar 6. Chelsea waa ay soo gadatay oo lambar 6 ayay ilaa iyo haatan u isticmaashaa. Tartanka labadan ciyaaryahan waa mid dabcan ka dhisan bannaanka qolka labiska, oo warbaahinta iyo falanqeeyaasha ayaa aada uga hadla. Ha yeeshee saameyntiisu waxaa la filayaa inay gudaha kooxda saameyn ku leedahay, waayo xakamaynta qadka dhexe ayaa badanaa go'aamin doonta sida la filayo kulanka Axadda Waana mid sidoo kale saameyn doona mustaqbalka horyaalka Premier League iyo kooxda qaadi doonta. Chelsea waxay ku tiirsanaan doontaa burburyaheeda qadka dhexe, sidoo kalena Arsenal waxay ku tiirsanaan doontaa lambar 8deeda ama ninka lambarka saxda ah oo xirta uu yahay 41da ee Rice, kaasi oo la filaya inuu noqon doono ciyaaryahan ciyaarta wax ka bedeli kara, weerar abuuri kara, fursadaha halisa kooxiisa ka difaaci kara. Taasina waa mid ina tusaysa inuu kulankan yahay mid dhowr dhinac laga fiirin doono. Waxaa laga fiirin doonaa in lagu kala adkaan karo goolasha ay dhaliyaan kuwa afka hore, iyo sidoo kale waxa uu noqon karaa mid ay go'aamiyaan hadba sida uu shaqeeyay xidiga qadka dhexe ee kooxdaasi, kuwaas oo kooxdooda ka leexin kara barasharka una leexin kara dhinaca kooxda kale. Waxaan sugi doonaa Caicedo oo Chelsea ay ku tiirsan tahay waxa uu sameeyo, iyo sidoo kale Declan Rice oo la filayo inuu isaguna xalliyo dhibaatooyinka kooxda Arsenal. Arrintanina waxay noqon doontaa mid xiiso badan, waana ay adag tahay in gunaanad loo helo yaa fiican labadooda. Dabcan ciyaartani waxay bedeli kartaa fikirka dad badan ay qabaan labadan ciyaaryahan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in muddo dheer uu sii jiri doonto doodani, sababtoo ah xidiga la yidhaahdo Caicedo hadda waxa uu jiraa 24 sano, Declan Rice-na waxa uu jiraa 26 sano. Sidaa daraaddeed 5 sano iyo ka badan oo kale ayaynu haysanaa oo doodan ay sii taagnaan doonto, xidigahana heerkooda ugu sarreeya ay gaari doonaan. Adiga bal maxay kula tahay? Qaybta commentiga nagula wadaag, yaa fiican, Rice mise Caicedo? Ciyaarta kooxahana maxaad ku saadaalinaysaa?